Aad ayaan u salaamayaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo aanu muddo 10 cisho ah annagu aanu soo dalbanay, maanta fursadna siiyey iyagoo shaqadoodu badnayd, maanta noo yeedhay markii aanu anagu ka dalbanay inay nala eegaan bal khilaafka golaha deegaanka ee Gabiley oo ku saabsan nidaam maamul iyo hantiyeed iyo xeerar intaba, maadaama uu golaha wakiiladu yahay golihii sharci dejinta, inuu nala eego bal sharcigaan isku haynaa ee la jebiyey. Waa xeer 23 oo ay golaha baarlamanku ansixiyeen oo dhaqangal ah. Waxyaabahaan isku haysanno waxaanu kolley idinku wareejin doonaa isaga oo document ah oo qoran, laakiin haddii aan yar saro waxyaabaha aynu isku haynaa waxa weeye, horta waa lunsi dhaqaale iyo jebin xeerar iyo awood maroorsi oo ku dhaqmay maamulka golaha deegaanka. Runtii waxaad kaloo la socotaan in wareegtooyin ay nagu soo baxeen, wareegtooyin qodobka 105aad ee xeerkan ayaa sheegaya awoodda dowladda dhexe inaanay ka soo horjeesan karin, inaanay soo saari karin wareegto ama amar gurinaya qodob ama qodobo xeer 23 ah. Taasna waxa dee sharciga qof kasta oo muwaadini sharciga ka hooseeya, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado, sharcigaa unbaa loo hoggaansamaya.
Mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaa halkan maraya oo aan ku fadhinaa waa aqlabiyaddii golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaanu ku aasaasannahay waxa weeyaan xeer number 23 oo ka farcamay qodobka 110aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasaa naga dhigay inaanu 13 mudan oo Gabiley laga soo doorto noqono, oo naga soo reebay 39kii mudane ee u tartamay inay doorashada ka qayb galaan. Mudanayaal, sidaa baryahanba la socoteen, waxaa ka jiray annaga muran dhaqaale iyo mid sharci degmada aanu xildhibaanada u nahay. Annagu mudanayaal baanu nahay lasoo doortay, kitaab ku dhaartay, kitaab Ilaahay ku dhaartay inay bulshada u adeegaan, wixii khaldana ka ilaaliyaan, wixii saxna ku maamulaan. Sidaanu horeba u sheegnay, mar walbana waxaanu u taaganay annagu xisaabtan, inaanu la xisaabtano kolba ciddii maamulkaa timaada ee hoggaanka noo qabato, hadday tahay walaalka iyaga maanta jooga, hadday tahay walaal kaloo naga midoo berri iman doona, iyo hadday tahay mid kasii dambayn doonaba, insha Allah. Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, markii aanu gudagallay kalfadhigayagii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaanu ka guddi dhaqaale ahaan guddoomiyahayga ka codsanay inuu noo soo gudbiyo xisaab xir-sanadeedkii 2021, si aanu uga dhaqaaqno markaa oo aanu maadaama oo miisaaniyadda 2022 aanu samaynayna ay ku xidhan tahay inay isxidho miisaaniyaddii ka horreysa oonu ka duullo, inaanu hello xisaab xidhkii markaa miisaaniyaddii 2021. Uu noo soo gudbiyey markaa guddoomiyuhu miisaaniyaddii xisaab xidhkii 2021-ka, 11-ka bishii sagaalaad ee 2021-ka. Runtii halkaa markii uu noo soo gudbiyey waxaa soo baxay khaladaad badan, saan horeba u sheegnay, iyo madmadow xisaab xidhka ka muuqda. Waxaa muuqatay in kharashkii miisaaniyadda loogu talagalay loo isticmaalay si ka baxsan sidii loogu talagalay. Waxaa lagu celiyey dhowr jeer oo warbaahinta aan ka maqlayay walaalkay oo leh waa odoros miisaaniyaddu. Waa run, waa odoros, dakhligu waa odoros, kharashkuna waa odoros, laakiin 12 bilood baa loogu talagalay. 7 bilood haddaad ku dhammayso, waxa weeyaan maxaa lagu rangaraynayaa meeshii degmadii taala? Walaalayaal, sida xisaab xidhka muxuu ahaayey aanu hayna ka muuqata, waxaa soo baxday in 17 madax iyo madaxxigeen oo madaxyadii kharashaadka iyo hawl socodsiinta ahaa ay dhammaadeen oo la galay overdraft, lacag ka baxsan miisaaniyadda, oo ka hor imanaysa qodobka 94aad xarafkiisa e oo si cad u qeexaya inaan golaha guddiga fulinta, guddida joogtada iyo golaha deegaanku midnaba aanay isticmaali karin kharashaad miisaaniyadda ka baxsan oo sababa deyn golaha lagu yeesho. Taasaa markaa noo soo baxday in muxuu ahaayey guddoomiyuhu marka koowaad uu isticmaalay lacag miisaaniyadda ka baxsan oo ku takrifal awoodeeda, 17 hedhna ay casaan galeen, lacagtoodana isku geynta halkan documentska aan isku wareejin doono ay ku xusan tahay. Waxaa kaloo noo soo baxday 16 madax iyo madaxxigeen oo xidharkii hawl socodsiinta ah iyaguna inay 1% iyo 2% ka hadheen. Waa waxyaabihii daruuriga ahaa ee shaqada degmada taala ee aanu u hayno bulshada aanu ugu adeegayno lagu rangarayn lahaa. Iyadna waxaa noo soo baxday markaa taasina inay 1% iyo 2% wax ka mid oo aan xataa week 2 weeks gaarsiin karin iyaguna kasii nool yihiin. Waxaa kaloo noo soo baxday mashaariic ku jirta miisaaniyadda oo la isdabamariyey, mashaariic aan fulin oo lacagtoodii laga saaray, mashaariic lacagtii ugu jirtay qaybo ka mida laga saaray oo si kale loo isticmaalay. Waxaa kaloo noo soo baxday markaanu arrintii usii daandegnay in miisaaniyadda golahu ku shaqaynayaaba ee golihii hore isla guddoomiyahan guddoomiyaha u ahaa laga dhaxlay oo miisaaniyadda aan gacanta ku hayay in aanay sharciyaddii haysanin oo la bedelay 5-tii bisha labaad 2021-ka, laga guuray miisaaniyaddii saxda ahayd, iyadoo la jebiyey qodobka 91aad xarafkiisa koowaad, qodobka 93aad farqadiisa labaad iyo saddexaad oo odhanaya, qodobka 91aad wuxuu leeyahay dib u eegis miisaaniyad waxaa la samayn karaa 6da bilood ee sanadka u dambeeya oo keliya haddii dakhli kordh yimaado. 6dii bilood ee hore sanadkaa la sameeyey, bishii labaad baa la sameeyey lixdii bilood ee hore sanadkii ah, xilligaas oo doorasho u diyaar garoonayay oo meeyaradu aanay active ahayn. Qodobka 93aad isna wuxuu sheegayaa madaxyo lacageed waxaa la kala wareejin karaa sanadka 6da bilood ee u dambeeya, iyadoo oo ay shardi tahay golaha deegaanku inuu ansixiyo goloweynuhu loona gudbiyo wasiirka wasaaradda arrimaha guud oo isna dhaqangal kusoo saaray.
Guddigani waa guddiga haya shaqada ugu ballaaran marka laga hadlayo waajibaadka golaha wakiilada. Xaq wuxuu leeyahay inuu dhegeysto shacabka, inuu dhegeysto. Xaq wuxuu ugu leeyahay mudanayaasha golayaasha deegaanka uu dhegeysto. Xaq wuxuu ugu leeyahay inuu cid su'aale ka weydiiyo, isagoo intervention uu sameeyo oo farageli sameeyo, isagoo cid wax weydiiyo isagoo warar hoose helay uu xaq u leeyahay. Annaga laftayadu waa inaan ilaalino wixii sharciga iyo waajibaadka uuna siiyey xeeroosaadka golaha iyo dastuurka uuna siiyey. Inaanu idin dhegeysano waxaa na faraya qodobka 53 ee dastuurka qaranka, faqradiisa toddobaad baa na faraysa. Sidoo kale xeerkin xeer lambar 23/2019 qodobkiisa waxaa na faraya, maxaa la yidhahdaa, 107 ayaa na faraya oo sheegaya in guddiyada baarlamaanku ay awood u leeyihiin dabagalka, la socodka howlaha gobolada iyo degmooyinka ay u xil saaran yihiin, iyagoo u yeedhi kara waxna ka weydiin kara howlaha iyo waajibaadka ay ummadda ay u hayaan, iyagoo cuskanayo qodobka 53aad ee dastuurka. Aad baan ugu faraxsanahay inaad sifaha sharcigan aad u martaan doodiina rabtaan. Dee waa noo soo gudbisaa documentiga. Waxay la tahay dalkan yar baynu inagu leenahay Somaliland inaynu wada hagaagsano cid kastoo doonaysaana. Aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno dadka kalena. Wixii dee idinku dhinac baa tihin oo waxaa la yidhi haddii dee dhinacaad dhegaysato oo gartu dee aad iyaga la la aad la aad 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 waxaan filaya waxaad ka soo hubiseen inaad halkan ku haysaan oo dood dambe idinka soo noqon doonin. Annaguna waajibkaa iyo wixii aadna farteena documentiga markaanu ka gudano, weliba waxaan jeclahay anigoo soo jeedinayaa in mid ka mida idinka iyo gudo iyo la taliyaasheedii sharciga iyo dhaqaalo inaad arrinkan aad isla eegtaan oo aad maad aragtay aad Axmed Weli imika arrintan uu sheegayo la taliyahayga dhaqaaluhu naga maqan yahay maanta inuu yimaado oo aad isla gashaan. Ha, annaga u diran doona insha Allah. Markaa idinkana waa xubin baa idinka soo hari doonto, dee wixii facts idin eegi doonta bay ila tahay.
Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha. Marka idinkuna dadweynihii baad dee ka mid tihiin, dadweynuhu dadkay doortay baad tihiin. Guddigayagana howlaha maaliyadda, howlaha maamulka, dabagelkooda inaanu waxa weye waa mandate-kayaga. Article 107 oo ah xeer number 23 ayaa tilmaamaya, sida xildhibaankii igu horreeyey sheegay, awoodda dabagalka inay guddiyada gooluhu leeyihiin, awood dabagal ku leeyihiin degmooyinka iyo gobollada. Awoodda dabagalkana hay'adda golahan wakiilada uga mas'uulka ah baan anaguna. Marka muddo badan dareenkaa deegaanka ka jira golahoodii deegaanka oo dhexgalo badan la sameeyey waan ogeyn. Chance inaanu siino in hay'adaha dowladda kala xaliyaanna waan isku daynay. Intaana waxa weye xildhibaano la doortay oo bulshada matalayo oo weliba majority-ga waxay sheegayaan in lala eego waa waajib baan u aragnay. Hay'adaha dowladduna waa check and balance oo anana waajibku dhan buu naga saaran yahay. Hay'ado kale oo garsoorna way jiraan iyaga laftirkooda. Halkan kiiskan aanu u nimi Ka marag furi mayno iminkoo idinka marag furi mayno, dhankii kale lamaanu kulmin. Cabashadiina iyo eedda aydun wadaan baanu ayaad imika nagu wareejisay inaad noo keenteen. Eeddaa waanu eegaynaa, ciddii waxa weeye la eedeynayena waxaan isku day inaanu aragno iyagana. Waxa weeye diin ahaan laguma go'aan qaadan karo aragti ama waxa weeye cabasho ama eed shaksi ama koox. Inaanu iyagiina eegno waxaasi hadday jiraan oo ay eeddaas soo baxdo, hay'ado garsoor baa dalku leeyahay. Marka hay'adaha garsoorka awooddooda u dhaafi mayno ka garnaqa kiiska.